Oo warka Nairobi nooga soo dirtay.
Kulankan oo ah mid loogu gogol xaaraya soo afjaridda khilaafaadka iyo ismaandhaafka hareeya Baarlamaanka Soomaaliya, laguna adkeynayo jiritaanka dowladda oo ay soo abaabuleen guddi uu u xilsaaray Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, kana yimid dhowaan magaalada Muqdisho, maalmahana kulamo la lahaa xildhibaanada, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qabsoomidda kulankan qadada ahaa oo ay gacan ka geysteen ganacsato Soomaaliyeed ayaa waxaa kasoo qayb galay ku dhowaad 100 xildhibaan, fanaaniin iyana halkaa kusoo bandhigay suugaanay ku muujinayaan wanaagga dowladnimada. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Cabdirashiid Maxamed Xidig. Xildhibaanada kulankan kasoo qayb galay ayaa si weyn u taageersanaa in uu sharci yahay guddoonka baarlamanka, waxaana jiray tiro xildhibaanaha oo ka mid yahay xildhibaan Maxamed Qanyare Afrax oo aan kasoo qayb galin kulankan, horeyna uga biyo diidanaa. Cabdulaahi Geedi Shadoor oo ka mid a guddigan xalinta khilaafka ka dhex jira baarlamanka ee madaxweynuhu uu kasoo diray magaalada Muqdisho ayaa ka hadlaya.
Annagu waxaan ka nimid Xamar, aragtidaani hore waxay ka timid Xamar. Waxaan maqalnay meesha la yidhaahdo Nairobi xoogaa ka suhur inuu ka jiro oo hadalla ka dhaceen oo dhibaato badan wax soo jiidi kara ka bilowdeen. Markayna soo gaartay raggan annagoo ah waa tashanay, waxaan isku aragnay inaan u tagno madaxweynaha. Madaxa meel ka sarrayso la salaaxa lama arkee, haddii waxaasu ay jiraan sida loo bixi lahay inaan tala ka siino oon ugu tagno, wax weydiino aan ugu tagnay. Haddii aan isu tagnana oo wax weydiinana waa xogtiiu noo sheegay, waxauna noo caddeeyey inay lagama maarmaan tahay in lagu baxo meeshaas. Xilli la kala baxa laguma jiro ee waxaa lagu jiraa xilli la wada jiro. Waxaan doonaynaa dee waxa dhisan hadda in wax loo dhaliyo maaha inaan la dumin, wixii ku isboolaayana in la yidhaha raalli naga ahaata.
Waxaa ka mid a xildhibaanadii ka hadlay kulankan ra'iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, Xasan Abshir Faarax iyo xildhibaan Mawliid Macaani Maxamuud.
Anigoo ra-iisul wasaare ah oo shaqadeedii haysta ayaa qalalaasana gala, waad ogtihiin TFG da hore. Maydinla taha baarlamaanka la iiga tiro badnay ya intii joogtay maalin cad baan ka soo tegey si ayna ii sababsan ummadda Soomaaliya. Maxaa igu kalifi karaan oo halka iska jooga inaan wax dumiyo? Xaggee wax laga noqonaya marka haddaan burburino qarankeena? Soo warkaasu sax ma yaana laka dumina wax ciddi damac ku jiro kursi qof ku fadhiyayow damcine markuu bannaan noqdo ha u tartamo. Dowladda waa lala xisaabtamaya, madaxweynaha waa lala xisaabtami karaa, yaa yiri lalama xisaabtami kara? Xukuumadda waa lala xisaabtamaya, baarlamankana shacbigaa la xisaabtamaya. Shacbiga naftirkiisu hurdada ha ka kaca haddii baarlamanka wakiilada ka waayo wax qaban waayaan, maalin cad meesha nooga taga ha dhahaan.
Baarlamaanka Nairobi joogaa dowladdu ridayaa baa la yidhi. Cali Geedi iyo baarlamaanka dowladda joogaa Nairobi joogaa dowladda ridayaan baa la yidhi. Waxaa la yidhi ha laga saaro magaalada Nairobi oo ha laga bixiyo. Haddii maanta aysan nimankaasi imaadeen, innaguna hadda raalli kama noqoneen sidaas. Madaxweynaha annagaa dooranay, madaxweynaha annagaa dooranay, waana simbolkii dadka, waana dhinac istaagaynaa madaxweynaha. Guddoomiyaha baarlamaanku ninkiina jiiday weeye oo Jabuuti na geeyey oo qolada kaletana noo keenay, annana aan ku raacnay. Waryaan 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 laga abaalka dhicin. Maanta nin kale aadan ha la jiido, waa nin raba inaynu kala tagnee, weligii la jiidi maayo.
Ayaamahan sida la socoto waxaa socota wax la yidhaahdo isdumin. Guddoomiyaha baarlamaanka hala rido, madaxweynaha hala rido, ina Cabdirashiid waa culus yahay hala rido. Warar saas ah ayaa shacbiga dhexdiisa isdhex maray. Soomaalidu waxay tidhaahdaa xalaal maalin cadaa la qashtaa. Waxay ahayd in charterka lagu caddeeyo sababta loo kordhiyey kadib markii la tixgeliyey shirkii laisugu yimid Jabuuti ee muxaafad iyo mucaarad ay shireen oo ay go'aansadeen 2 sano in lagu kordhiyo tirada xildhibaanadu dalka. Waxay ka kooban yihiin laba dhibcood, waxay ka koobnaan doonaan oo mustaqbal ah sharci looma diyaariyo. Aadaan ugu xumay war wixii wax saas u khaldamay waaye.
RRS iyo annaga CFGA khudbusareeyaan ku soo aroosnay Jabuuti, ma isqabnaa. Waxaa kaaga daran khaaligii soo nikaaxina, khaali fiican ma ahno, Axmed Wada Cabdalla u ah oo alowsahal ah. War qarannimadaydii ma ilaashana, dowladda ma isku haynaa? Idinkaa nimandigaay, dowladda ma isku haynaa?
Waxaa kulankan mid la mid ah xildhibaanadan ay horay ugu qabteen magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana kulankan kiisa xiga lagu wadaa in toddobaadkan uu ka dhaca magaalada Nairobi, kaasoo uu kasoo qaybgeli doono Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo shalay soo gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xamdi Maxamed Kadiye, University.